Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda qaaliga. Waa Ismaaciilis Program oo idin leh maalin wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waa video soo daahay videogani. Waxaan rabaa inaan mar hore idin soo hambaliyeeyo, laakiin may suurtagelin. Waa mahadsantihiin kuni kojer. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, kulli caam wa antum bikheer, meel walba aad joogtaan. Asxaabtayda qaaliga, runtii maanta tan si aan la igaga baran ayaan kusoo galay videoga. Waa filaysaan waxyaaba kala duwan aan idiin sheegi doono. Intaas kadib waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo asxaabta ku xiran Ismaaciilis Program dhanka Facebook page-ka iyo weliba YouTube channelka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin kuni coacher, sida quruxda badan ay la socotiin. Asxaab badan ayaa iisoo hambaliyeysay oo ciid wanaagsan soo dhahday, anigana halkan ayaan ka leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan, maxaa la dhahay, uga mahad celiyo Alle subxaana watacaala bishii barkeysneed ee Ramadaan inoo soo dhameeyey. Alxamdulilah, Allah mahad iskale. Waxaan rabaa marka, maadaama bishii barkeysneed ee Ramadaan ay soo dhamaatay, dad badan ayaa niyaddooda waxay ka gelaysaa, yacni bisha Ramadaan waa bisha keliya ee cibaadada la joogteeyo, bilaha kalena lama sameeyo. Haddaba taas saas ma aha. Qof walba oo muslim ah waxaa waajib ku ah, maxaa la dhahay, Allihii abuurtay nimcadaani siiyey. Nimcada waxay tahay, haddaadan nimcadaana aqoon, waxaan ku leeyahay soo fiiri dadka aan haysan nimcada, dadka waxaas fiirisaa, maxaa la dhahay, naafada ah. Markaas ayaa ogaa doontaa nimcada aada haysato. Marka waxaan kugu dhiirigelinaya adiga daawanaya videogan inaad sii joogteyso cibaadadii aad samey jirtay, inaad halkeeda kasii labalaabto. Waxaan sidoo kale leeyahay asxaabteyda qaaliga, kuni coacher, oo mahadsantihiin. Waan arkaa su-aalaha ay soo weydiisaan 24-ka saac, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaan bilaabi doonaa insha Allah in su-aalaha ay soo weydiisaan aan si waadax uga soo jawaabo, iyadoo qof walba uu ka faa'iideysanayo. Su-aalaha qaar oo su-aala iska soo dabalaalaabanayo, oo tusaale kale 20 qofood oo kale wax kusoo weydiinaysa hal su-aal. Halkaas su-aal waxaan sameyn doonaa oo kale in fiidiyoyaal goosgoos usoo duubo si bulshada dhan ay uga faa'iidaan, maadaama muhiimaddu ay tahay oo keliya in wax kala faa'iideysano. Waxaan rabaa halkan sidoo kale in aan dhiirigelin iyo bogaadin aan ugu diro asxaabta hadda soo baxeyso ama asxaabta dooneyso inay bulshada wax usoo gudbiyaan. Haa, waa usoo gudbi kartaa bulshada wax, laakiin waxay u baahan tahay dhiiranaan iyo adkeysi. Haddii aad leedahay adkeysi iyo dhiiranaan, waa gaaraysaa. Waxaan arkay asxaab badan oo ila soo xiriirtay, kuwaas oo micnaha dhahaya, maxaa la yidhahdaa, qalab ma haysan oo kale, qalab wax lagu duubo ma haysan oo kale. Adeer, waxaas iska daay, waxba ha ku falin. Inta aad haysato haatana ku bilow, inta aad haysato ku bilow. Waa gaaraysaa inaad hesho qalab, waa gaaraysaa xafiis, waa gaaraysaa, maxaa la inaad yeelato studio, in aad computer wax ku edit gareyso, inaad barato edit gareynta, waxaas oo dhan waa gaaraysaa. Laakiin bilow, marka aad bilowdo ayaa gaari kartaa. Shay kastana waxaa la ogyahay waxaa marka hore uu ku bilaabaa waa hal tilaabo. Haddaana halka tilaabo aadan qaadin, waxaan ku leeyahay ma gaaraysid. Marka waxaa arkaysaa asxaab badan oo kusoo weydiinaya su-aasha ah, waxaan rabaa inaan bulshada wax soo gudbiyo, maxaa sameeyaa? Cabsiyaa ku jirto, waxaa cabsan, hore u socod, dhaqaaq sameey. Waxaa isku daydaa waxyaabaha niyadaada ka guuxaya inaad fuliso oo aad sameyso. Marnabana ka cabsan waxyaabaha dhici doona mustaqbalka, sababtoo adiga ma maamushid, waxaa maamula boqorkii ku keenay dunidan. Marka waxaa laga rabaa adiga inaad dhiiranaato oo aad noqoto qof hore u socda. Intaas waxaan leeyahay asxaabta bilaabi rabto ama doonaysa inay, maxaa la dhahay, barnaamijyo ama waxyaaba inay bulshada usoo gudbiyaan rabto ayaa intaas ugu talagalay. Waa mahadsantihiin daawashada videogan. Waan filaya inaad video ku caajisteen. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay idinkoo isku duuban, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.